Kulankan oo ahaa soo dhaweyn casho sharafkaas oo kaban lagu laray ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyay Gudoomiyaha Jaaliyadda Galmudug ee Finland, Mudane Cabdulaahi Cadceed Rooble, oo dalka dibadiisa kasoo laabtay. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada Galmudug kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in dalkiisa hooyo ay kusoo dhaweynayaan Mudane Cabdulaahi Cadceed oo in muddo ah ku maqnaa dalka Finland, iyagoona uga mahad celiyay waxqabadyadii iyo caawintii ummadda Soomaaliyeed intii uu joogay dalka Finland. Qaar ka mid ah saaxiibadiis soo dhaweyntan u sameeyay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ka sheekeynta waxqabadyadiisa muuqda iyo sidoo kaleete aqoonta shakhsiyadeed oo ay u leeyihiin Mudane Cabdulaahi Cadceed.
Cabdulaahi Cadceed wuxuu guddoomiye ka yahay jaaliyadda Finland ee reer Galmudug. Waa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Finland, muddana kasoo shaqeynayay. Waxa uu kaleeto xubin sare ka yahay oo xubin sare ka yahay, aasaaskeedana lahaa jaaliyadda guud ee reer Galmudug ee wadamada laisku yiraahdo Yurubiyaanka ayuu dhan ayuu ka yahay, oo loogada halkaas noogu qoran tahay. Waxaan leenahay shaqo ballaaran ayuu ka qabtay jaaliyadda Yurub ee midooda ku midaysan yihiin reer Galmudug, gaar ahaan wadankaas ayuu mas-uul uga yahay Finland. Maantana caawa halkaan uu nagula sugan yahay, asagoo wadamo badan tegay, maantana socdaalkiisa Muqdisho. Insha Allah wadamo badan gobolada Soomaaliya inuu socdaal ku bixin doono waa rajaynaynaa.
Runtii ku faraxsanahay caawa inaan kala soo qayb galo oo igu casuumo xafladan quruxda badan oo uu yacni ugu talagalay oo mid soo dhaweyn ah. Wuxuu ii sheegay inuu rabo inuu usii gudbo gobolada dhexe, wuxuu rabaa inuu tago gobolada Bay iyo Bakool ilaa iyo Kismaayo. Waa nin yacni international ah oo raba dhalinyarada inuu isu keeno sidii loo heli lahaa dad fiyow oo maskaxda ka fiyow oo raadiya horumarka Soomaaliya iyo inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto.
Marka waxaan rajeynaya Cabdulaahi, soo dhawow, aad baa u nasiib badan tahay dadkan maaragtay dhalinyarada oo maanta meesha kuu jooga oo ku aaminsan inaad shaqadaas maaragtay aad adigana maaragtay kasoo baxdo. Waxaan kuu rajeynaya guul ayaan kuu rajeynaya insha Allah. Annagana waan garab taaganahay haddaan nahay maaragtay jaaliyadda UK.
Gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Galmudug ee dalka Finland, Cabdulaahi Cadceed, waxaan ku leenahay walaalkay soo dhawaaw. In muddaan isku dambeysay, laakiin caawa farxad waxaa ii ah inaad maaragtaa soo dhaweyntaada aan kasoo qayb galo. Walaal, kusoo dhawaaw dalkaagii, magaaladaada Muqdisho iyo asxaabtaadii iyo ehelkaagii. Welcome aan ku leeyahay.
Mudane Cabdulaahi Cadceed oo ah Gudoomiyaha Jaaliyadda Galmudug ee Finland ayaa dhankiisa ka mahad celiyay soo dhaweynta qiimaha leh oo ay saaxiibadiis ugu sameeyeen magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in uu gobolada dalka safar ku tagayo si uu u kuurgalo xaaladaha ka jira dalka oo ay ka mid tahay xaaladaha abaareed ee haatan wadanka ka jira, isagoona ballan qaaday in uu markii uu ku laabto dalka Finland uu xogtan sii doono jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Galmudug ee uu gudoomiyaha ka yahay.
Dhalinyaradan quruxda badan oo reer Muqdisho oo soo dhaweynta ii sameeyey, waxaa inta yaroo aan halkan fadhiyay aan ka fikiray haddii intaan dhalinyaro ah oo fikir wanaagsan ama qalbi wanaagsan aan isku keenno oon shiilno qalbigeenna ama maskaxdeenna shiilno, waxaa soo bixi kara dhalinyaro horumari karta meelaha aan ka wada imaanay. Nin kasta wuxuu ka imaaday meel hoosoo ka imaaday ama xaafad hoosoo ka imaaday, in horumar fiican la gaarsii karo. Dabcan maanta Muqdisho lama mid aha gobollada. Muqdisho way ka horumarsan tahay gobollada kale. Markii loo sii fiiriyana Muqdisho, markii loo sii fiiriyana nidaamkana Yurubta kale oo aan ka imaanayna way kasii nidaam fiican tahay, oo Yurub nidaam iyo kala dambeyn baa jira. Marka haddii annaga halkaas qurba joogta jooga oo idinka aa udubdhexaad u noqotaan, annagiina aan fikirkii isla imaano oo aan iskugu imaano, aanan ka shaqeyno waddankan dhammayso oo inta aad ka qaadan karto ka qaato, ragga u imaanaya aanan noqonin oo aan noqono dad waddankooda ka fikirayo, aayatiinka waddankooda ka fikirayo aanu noqono, waxaan aaminsanahay dad miro leh oo tayo leh inay soo bixi karaan, dalkana u naxa. Marka aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin caawa sida ay soo dhaweyseen. Isma dheheenin walaalkay aad u mahadsan yahay intaan tiimkan aadka u quruxda badan oo caawa oo wejiyo aanan is aqoonin aan halkan isku bara doono oo isoo dhaweeyay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idinka codsanayaa jaaliyadda aan hadda guddoomiye ahay oo Galmudug oo Finland ah, wax badan oo badan oo badan ayaan rajaynaynaa inaan waddankii ka qabanno. Keliya markii la yiraahdo waddankan wax u qabanaynaana, Soomaalida waxay ku fikirtaa NGO iyo project iyo waxaas iyo intaasaa soo qaadatay ay ku fikirtaa. Marka waxaan is leeyahay dhalinyaro oo nala shaqey kara oo tayo leh oo gobolladii aan ka imaanay ama dadka baahida qabo oo gobolladii ah Hadda waxaan dareemayaa Muqdisho baahi badan kama jirto sida gobollada ay u baahan yihiin oo kale, oo gobolladii ku laabo kara, wax badan ka qaban kara in aan helno. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, waan isbaro doonaa. Walaalkiin oo idiin soo laabtaan ahay. Waxa halkaas kolley maanta nin aan ka dharagsanayn ma jirto. Yurub waxa yaalo iyo waxa ka jira qof kasta maanta wuu ogyahay, laakiin waxa qofka soo laabanayo waa qof dalkiisa u danqanaya ayaa soo laabanaya. Anigana maanta waxaan u soo laabtay inaan dalkayga horumariyo intii aan gaari karo.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.